Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israel ayaa aada u sii xoogaysanaysa, iyada oo Maraykanku uu sheegay in halis dagaal qarka loo istaagay. Maxaa ugu dambeeyey xaaladahan?
Maxamed, tan iyo Talaadadii arrintan way soo taagnayd, waxaana salka ay ku haysaa kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday saldhig military ama garoon ciidan oo ku yaal waddanka Syria, weliba meel u jirta xadka Turkiga 70 kilomitir oo keliya, halkaasi oo ilaa iyo sideed duqayn Israa'iil ay ka geysatay. Marka warkan waxaad moodaa inuu isa soo tarayo, xiisaduna ay xoogeysanayso. Dabcan waynu maqlaynaa haatan wasiirka ka tirsan xukuumadda Israa'iil, laakiin si guud markaynu u eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maruu ka hadlayay duqaynta wuxuu sheegay inay doonayeen in fariintu ay si wanaagsan u gaarto cidda ay ku socotay oo loo fahmo si wanaagsan. Dadka arrimaha la socda ayaa hadallada labada dhinac ku tilmaamay nooc ka mid ah dagaal dhanka diblomaasiyadda oo dijitaala, waxaana markaasi jirta in baraha bulshada lagu faafinayo fariimo siyaasadeed, cadaadis iyo sidoo kale in la muujiyo xaaladdu inay aad u kacsan tahay. Dabcan waynu maqlaynay haatan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz oo ku eedeynaya madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan in uu Turkiga kusoo jiidayo khatarta Syria. Marka uu leeyahay Erdogan hadalladiisa mala awaalka ha ku ekaadeen baarlamaanka Iiraan, baarlamaanka dalka Turkiga, dabcan wuxuu ula jeedaa in hadallada nacaybka uu ku tilmaamto Israa'iil ku tilmaamto in Turkiga uu ku ekaado baarlamaankiisa, laakiin haddii uu la yimaado Syria macnaheeda waxa weeye tilaabo adag baynu qaadi doonaa. Marka waxaad moodaa dhanka Israa'iil inay ka muuqato dhiiranaan iyo hadallo kulkulul. Lama oga waxay isku halaynayaan, laakiin horey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan toddobaadkan waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera wuxuu ku sheegay haddii Turkiga lasoo weeraro inuu si adag isaga difaaci doono. Marka waxaad moodaa in hadda Syria laysku hayo ayna noqon karto madashii ay ku kala bixi lahaayeen Turkiga iyo Israa'iil.
Waa garana, Mawlid. Dhinaca Israa'il sidee looga hadlay weerarkii lagu qaaday Suuriya oo lagu tilmaamay fariin loo dirayo Turkiga?
Horta falcelin xoogan ayaa kasoo yeeraysa mucaaradka, si adag ayayna arrintan uga hadlayaan, waxaana moodaa in ay aad iyo aad u dhaliilayaan tilaabada xukuumadda Israa'iil ay qaaday. Waxaana soo baxaya aragtiyo ka digaya in Netanyahu khilaafkan uu sii horinayo. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uusan ahayn Iiraan ama Suuriyadii Bashaar al Asad ama Asadkii hore, isla markaasna aysan jirin dhibaato istaraatiiji ah oo Turkiga kala dhaxaysa Israa'iil oo aan la xallin karin, la xakamayn karin ama dib aan loo dhigi karin. Wuxuu ku baaqay xiriiro qarsoodi ah oo lala yeesho Ankara iyadoo lala kaashanayo Maraykanka. Barak ayaa tillaabada Netanyahu ee kordhinta xiisadda Turkiga ku tilmaamay mid aan laga fiirsan oo sida hadalka uu yiri nacasnimo ah. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada Israa'iil, iminkana ah madaxa xisbiga Dimuqraadiga, Yair Golan ayaa isna weerarka Suuriya ku tilmaamay tilaabo daandaansi ah oo khatar badan, taasoo Israa'iil u sii dhoweynaysa iska horimaad Turkiga lala galo, islamarkaasna sii xumaynaysa xiriirka xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuu Netanyahu ku eedeeyey inuu awoodda militari u adeegsanayo dana siyaasadeed, taas oo Israa'iil ku keenaysa cawaaqib amni. Marka waxaad moodaa raggan xilal waaweynna soo qabtay oo nin ra-iisul wasaare soo noqday uu ku jiro, ninna ciidamada uu ku jiro, inay aaminsan yihiin arrintan inay tahay arrin Israa'iil ay ku degdegayso, loona baahan yahay in laga fiirsado. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil iyo dadka Israa'iiliyiintan waxay kaloo leeyihiin arrintan waa arrin Netanyahu uu rabo doorashada inuu ga faa'iidaysto, uu yidhaahdo cid walba oo gobolka ka tirsan oo khatar ku ah Israa'iil ayaan ka hortegayaa, bal eega sidaan Turkiga u handaday, Iiraan sidaan u weeraray, sidaan Qatar gudaheeda Dooxa ugu weeraray Xamaas, isla markaasna aan diyaar u nahay tallaabooyinkan inaan qaadno. Marka waxaad moodaa arrin gudaha Israa'iil ka socota oo doorashada la xiriirtana inay tahay, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxaa dhici karta in arrintu ay noqon karto in la teg la teg markaasi ay noqon karto soo dhig soo dhig.
Waayahay, xaaladdu hadday sidaasi tahay, dhanka Turkiga aynu eegno. Dhankiisa maxay yihiin falcelinta ee soo baxaysa?
Turkiga runtii si waxaad moodaa diblomaasiyad huwan, islamarkaasna ay ka muuqato taxadar inay hadaladooda u jeedinayaan. Waaxda isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaa waxay sheegtay in eedamaha Netanyahu looga gol leeyahay in lagu sharciyeeyo weeraro cirka ah oo Ankara ay ku tilmaamtay kuwo jebinaya madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Syria. Madaxtooyada Turkiga sidoo kale waxay Netanyahu ku eedeysay inuu sii wado siyaasadda ballaarinta iyo xasilooni darrada uu ka abuuraya gobolka. Ankara waxay sheegtay inay taageersan tahay nabad waarta, islamarkaasna ay sii wadi doonto wada shaqaynta dowladda Syria si dalkaasi looga hirgeliyo nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Dacwad oogihii guud ee hore ee Turkiga, Mehmet Demir, ayaa hadallada Netanyahu, gaar ahaan weerdha ah fariintii waa la gaarsiiyey, wuxuu ku tilmaamay luuqad aan diblomaasiyad ahayn, laakiin sida uu yidhi siyaasadda maafiyada u eg. Qaar ka mid a qorayaasha Turkiga iyo lafogorayaasha ayaa iyaguna hadallada Israa'iil u arkay digniin toos ah oo loo diray Ankara, iyagoo ka digay in haddii Maraykanku uusan xakamayn xiisadda, xaaladdu ay isbedeli karto, ay noqon karto iska horimaad halis ah dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Intaa marka laga gudbo, dhinaca kale waxaa isla hadlay, sidaynu soo gudbinay, wakiilka Maraykanka ee Syria, sidoo kalena ah safiirka Maraykanka ee waddanka Turkiga, Tom Barrack. Waxaana uu leeyahay xitaa waxaaba lagu sigtay maalinimadii shalay dagaal toos ah inuu dhex maro Turkiga iyo Israa'iil. Si guud marka loo eego hadalladan soo baxaya iyo sidoo kale xiisadan iyo hadallada xanafta leh, waxay u muuqataa, sida khubarada ay sheegayso, inaysan jirin xilli ay iskaga dhow yihiin dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, islamarkaasna ku dhex mara Syria. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu Erdogan toos ula hadlay uuna ka dalbaday dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya inuusan soo gelin. Wuxuu yidhi Erdogan Israa'iil aad buu u neceb yahay buu yidhi, waxaana suurtagal noqon lahayd buu yidhi inuu dhanka Iiraan ka soo safto. Arrintaas wuxuu yidhi dhibaato culus bay dhalin lahayd, laakiin Erdogan waxaan ka dalbaday buu yidhi inuusan arrintaasi samayn, uu inaga aqbalay buu yidhi. Fariintaas marka waxaa moodaa inay tahay fariin loo dirayo Israa'iil oo macnaheedu uu yahay haatan ayaa waxaad ka adkaan la'dahay Iiraan, sidoo kalena Xisbullah ayaa koonfurta dagaal kaga haysa Israa'iil, islamarkaasna Xamaas iyo Gaza ayaysan weli ka guulaysan. Haddii marka Turkiga isku taagto, sidee noqon karta? Marka dad badan waxay leeyihiin Netanyahu laftigiisa waxaa moodaa in dab uu ku ciyaarayo, sida hadalka ay u dhigayaan khubarada Turkida, laakiin way dhiiran tahay Israa'iil marka dhinac laga eego. Waxaana moodaa inay leeyihiin Syria ma ogolaan doono saldhig military Turkiga inuu ka yeesho iyo in uu cag soo dhigo. Hadda waxaynu sugaynaa marka waxa weeye Turkiga waxa arrintan uu kaga jawaabo marka laga tago hadallada dhanka diblomaasiyadda ah, laakiin ficil muxuu samayn doonaa? Tilaabadaasi oo kale ayaanu sugi doonaa. Hadda ka hor waxaa dhacday intii uu socday dagaalka sokeeye ee waddanka Suuriya, oo siyaasadda dagaalkaasina ay isku maandhaafsanaayeen Ruushka iyo Turkiga, bacdamaa Ruushka uu taageerayey xukuumaddii Bashaar al Asad, ayaa diyaaradaha dagaalka ee Ruushka waxay duqeymo ka geysanayeen xadka Syria iyo Turkiga, iyagoo markaa la dagaalamayey mucaaradkii Bashaar al Asad oo la aaminsanaa in Turkiga uu taageerayey. Marka ciidamada difaaca cirka ee Turkiga ayaa xilligaasi waxay soo rideen, waa 2019-kii, diyaarad nooceeda uu yahay Su-24 ama Sukhoi 24 oo Ruushka uu lahaa. Xilligaasna waxay sheegeen inay ku soo dhowaatay xadka waddanka Turkiga. Safiirka Maraykanku shalay wuxuu qiray in nidaamyada difaaca Turkigu ay ka war heleen diyaaradaha Israa'iil inay hawada soo galeen, waxaana markaasi uu sheegay inay qarka u istaageen inay soo ridaan. Taa hadday dhici lahaydna dabcan waxay noqon lahayd dagaal toosa. Marka markuu leeyahay dagaal baa dhici lahaa oo qarka loo istaagay, ma wuxuu ula jeeday in Turkidu ay soo ridi lahaayeen diyaaradahan, mise wuxuu ula jeeday tallaabo kaloo Turkidu ay qaadi lahaayeen? Ilaa hadda taasi ma uusan faahfaahin, laakiin waxaa moodaa xaaladdu inay adkaan karto, waayo diyaaradahan Israa'iil hadda waxay duqeeyeen 70 kilomitir saldhig military oo u jira xadka Turkiga. Arrintaas marka waxay noqon kartaa arrin halisa. Dabcan waxaynu ka warsugaynaa Turkiga ama isha lagu hayn doonaa tillaabooyinka uu qaado.